Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar la xidhiidha markab hanti fara badan u siday ganacsato ka soo jeeda Somaliland oo ku soo xidhay magaalada Berbera, kadibna dib uga laabtay isagoo aan rogin rarkii uu siday. Markabkaasi oo la waayey meel uu jaaniyo cidhib dhigay markii uu ka dhaqaaqay takadaasi. Ilo xogogaala ayaa CBA TV uu xaqiijiyay in markabkaasi uu siday hanti gaadhaysa 5,500,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ahayd alaabo kala duwan oo ay lahaayeen ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo shirkadda maamusha takada Berbera ee DP World. Waxaana la sheegay in markabkaasi ka soo shiraacday mid ka mida takadaha Dubay kuna soo xidhay Berbera, balse markii uu soo gaadhay takada Berbera ayaa maamulka markabku diideen inuu soo wareejiyo warqadaha alaabta uu sido, halka uu maamulka takadana ku wargeliyay in aanu dhiibeyn warqadaasi oo uu kaga soo baxay dalka Imaaraadka Carabta, isaga oona diidmadiisa ku sababaynaya inuu doonayo lacag dhan 80,000 oo dollarka Maraykanka inay bixiyaan ganacsatada uu rarka uu sido. Dhinaca kale, markabkan ayaa takada Berbera taagnaa muddo 7 maalmooda, balse waxaa dhacay in maalintii sideedaad laga waayay biyaha Somaliland, taasina ay abuurtay walaac iyo jahwareer soo food saara ganacsatadii u rarna. Waxaana lagu soo wargeliyay in markabkii uu dhaafay biyaha Yemen iyo Cumaan, kuna sii jahaysan yahay takadii uu alaabta ka soo raray ee Dubai. Ganacsato uu la xidhiidhay CBA TV ayaa u xaqiijiyay in markabkaasi uu 3 cisho ka hor ku soo xidhay takada Dubai, islamarkaasna ay maxkamad isla galeen wakiilkii markabka soo raray iyo maamulka markabka oo sheeganaya lacag dhan 80,000 oo dollarka Maraykanka. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in rarka uu markabkani sidee qaybo ka mida ay ahaayeen agabka ciidda loogu talagalay in laga iibiyo bulshada, taasina uu wakhtigeedu dhacay oo wakhtigii ciidda maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin, taasina ay khasaare baaxadle ka soo gaadhay ganacsatada kala duwan. Waxaanay dhaliileen maamulka takadda oo ay sheegeen inaanay mas-uuliyad iska saarin, islamarkaasna aanay warbixinba ka hayn markabka goorta uu ka laabtay takadda Berbera uu kaga baxay xuduudda badda Somaliland. Waxaa xusid mudan in dhacdadan oo kale hore uga dhacday takada Berbera, balse markabka laga diiday in uu dib uga laabto Berbera, taasi oo keentay in ganacsatadu kulan ka yeeshaan, kadibna xal laga gaadho khilaafkaasi oo la bixiyo lacagta markabku sheeganayo. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.